الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Sidii ballanku ahaa, insha Allahu tacaala, saaka oo subax sabtiya ah, 24-ka bisha Jumaad al Aakhir, sannada 1435, oo waafaqsan 1da ee bisha koowaad 6deeda, sannada 2024-ta, insha Allahu tacaala, halkan oo ah Masjid Al Aqsa fi Muqdisho, waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa kitaabka hore loo iclaamiyey, Kitaabu Sunan lilimaam Abi Daawuud Asijistaani, raxmat ullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Intaynaa kitaabka bilaabin, waxaynu ka hormarin doonaa insha Allahu tacaala horudhac aan rajeynaya insha Allahu tacaala laba dersi ama saddex dersi inuu qaato. Horudhacaas waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Qeybta hore waxay ku saabsan tahay Alimaam Abi Daawuud Asijistaani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, xayaatuhu ashakhsiya wa xayaatuhu alcilmiya. Qeybta labaadna waxay ku saabsanaan doontaa Kitaabu Sunan lilimaami Abi Daawuud raxmat ullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Waxaynu isku dayi doonaa imaamkana inaynu tacriif fiican ka bixinno magaciisa, nasabkiisa, nisbadiisa, xagga jaanibka cilmiga ana inaynu tacriif fiican ka bixinno dalabkiisii cilmiga, raxalaadkiisii, fadaa'ilkiisii iyo shamaa'ilkiisii, mashaayikhdiisii, dalabadii wax ka qaadatay. Sidoo kale mashaayikhdiisa inaynu waxoogaa abla ablayno xagga dabaqaadka shuyuukhda oo wax ka qaatay iyo dabaqaadka ay ahaayeen, iyo inaynu wax ka tilmaanno markuu kitaabkan sunanka joogo a'immada ugu badan wax ka wariyo ee imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi, talaamiiddiisii, mu'alafaadkii imaamka, culimada iyo waxay ka yidhaahdeen alimaam Abi Daawuud. Inahaas ayaa insha Allahu tacaala darsigan koowaad inoo noqon doonaa. Amaa kitaabka iyo waxa ku saabsan isaga darsiga dambe ayaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Imaamkan waxaa la yihahdaa Alimaam Sulaymaan ibnu Alashcath ibnu Isxaaq ibnu Bashiir ibnu Shadaad ibnu Camr ibnu Cimraan Alasdi Abu Daawuud Asijistaani raxmat ullaahi caleyh. Sidaas aynu hadda nasabkiisaa u sheegnay waa sida ay sheegeen laba ka mida ardaydiisii ugu warhaynta badnaa sheekha. Mid waa Alimaam Ibnu Daasa oo axadu ruwaati sunani can alimaam, dib inoogu imaan doona. Midka labaadna waa Abu Cubayd al Aajuuri oo asaguna kitaab Su'aalaatu Abi Cubayd lilimaam Abi Daawuud, kitaab magaciisa saas yahay, Su'aalaatu Abi Cubayd Alaajuuri Abaa Daawuud Asijistani, kitaab magacaa leh buu leeyahay. Marka labaduba waa laba ka mid ah ardaydii ugu mulaasamada badnayd imaamka uguna macrifada fiicnayd. Saasay isku raaceen nasabka imaamku inuu yahay Sulaymaan ibnu Ashcath ibnu Isxaaq ibnu Bashiir ibnu Shadaad ibnu Camr ibnu Cimraan Alasdi Abu Daawuud Asijistani. Alimaam Alxaafid Abu Taahir Asilafina wuxuu yidhi: "Wa hada alqowlu fii nasabihi amthal waalqalbu ilayhi amyal." Nasabkaas in sidaas loo taxo oo layahay nasabkiisu saasuu isugu xigxigaa oo isu taxan yahay waa qowlka ansabka ah buu leeyahay, qalbiguna asaga xaggiisu u iilanayaa. Taasoo macnaheedu yahay qowlkani waa ka raajixa ama xooga badan cinda akthar ala'ima, laakiin khilaafaad kalaa jira oo maaragtay Xaafid Almizi baa lagu noqon karaa kitaabka Tahdiibulkamaal, taqriiban ilaa afar mise shan meelahaas.
Ayuu soo guuriyey nasab ama maaragtay meelaha qaarkood ku kala duwan, meelaha qaarkood ku kala duwan ayuu soo guuriyey, raxmatullaahi tacaala caleyh. Sidoo kale Khatiib Albaqdaadi fi taariikh isaguna wuxuu soo guuriyey aqwaal nasabkiisa meelo ka mida ku jirta oo shaksi iyo labo ka mida laysku khilaafsan yahay, ma kanaa kan ku xiga mise kanaa kan ka horeeya mise kani kumaba jiro, saasoo kale. Marka kaynu hadda taxnay waa ka la dhihi kara waa ugu xoog badan yahay markaynu laba dhinacba fiirino, aimada badankooda oo isaga maray qowlkaas iyo ragga ka wariyey nasabkaas oo ah raggii ugu warhaynta badnaa imaamka uguna mulaasamada badnaa xagga ardaydiisa, Ibnu Daasa iyo Abu Cubayd al Ajuuri. Labaduba saynu sheegnay waa a'imadii sheekha ka agdhowaa ardaydana uu ahaa. Alimaam Abu Daawuud raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu ku caanbaxay kunyadiisan, walidaalika kunyatuhu ashharu min ismihi, kunyadiisana ka caansan magiciisa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiinta ka mida, dalabatulcilmiga ka mid a, haddii la yahay Sulaymaan ibnu Ashcath ma taqaaniin, inaysan horey u garanin, laakiin haddii la yahay alimaam Abu Daawuud ma taqaanin, ha markiiba waa lala soo boodi. Marka kunyadiisan ayuu ku caanbaxay. Kutubu taariikh qaarkood waxay sheegaan, sida Taariikhu Madiinati Dimishq iyo Tahdiibulkamaalkaba ku soo aroortay, ee awowgiisan Cimraan ee aynu nasabkiisa u dambaysiinay intaynu hadda ka sheegnay inuu ku jiray dadkii la dilay ee dagaalkii Sifiin oo Cali la socday oo dadkii Cali la safnaa u ahaa ayay kutubtaas sheegeen, Taariikh Madiinati Dimishq iyo Tahdiibulkamaalku. Abu Daawuud waa carabi weeye asal ahaan xagga dhalashada, oo al Asdiyu baynu nidhi. Asdina waa qabiila min qabaa'il, qabaa'ilkii carbeed ee waaweynaa ka mid ah weeyaan, oo asalkoodu Yamaniyiin bay ahaayeen, reer Yaman bay ahaayeen. Waqtiyadii meeshan Ma'rib la yidhaahdo sadigeedii au dumay, sida Qur-aanku ka warramay, ayay ku kala tageen oo ku kala maaragtay filqeen Jaziira Alcarabiya iyo nawaaxideeda. Kadibna markii ay bidaayaadkii futuuxaadkii islaamiga ahaa dhaceen oo caalamul islaami ballaadhay, meelihii lakala la furtay ee caalamul islaami ka mid ahaa oo dhulkaa Khuraasaan iyo Sijistaan iyo dhulkaynu tilmaami doono imaamku ka soo jeedo, meelahaas ayay kala galeen. Marka Abi Daawuud nasab ahaan waa carab, laakiin mandiqa ahaan wuxuu ka soo jeedaa bilaadkii cajamta ee maaragtay wakhtigaa dambe muslimiintu furteen ayuu ka soo jeedaa, oo halkaas ayuu maaragtay ahaa. Waxaana jira kitaab runtii qiimo badan la yihahdo Qabiilat Lasd min Fajri Alislaam ilaa Qiyaami Adowla Asacuudiya Aluulaa. Kitaabkaasaa jira oo qabaa'ilkaas si wacan ugu tarjama. Moxamed Cali Alxariiri nin la yihahda baa iska leh. Abi Daawuud Sijistaanina dadku u tarjamay buu ka mid yahay, safxada 93 taqriiban meelahaas. Waxaa imaamkan loo tiiriyaa Asijistani. Sijistaan naaxiyo ballaadhan bay ahayd oo waasic ah, dhul badan ee dhici jirtay ayay ahayd, oo dhulkan Khuraasaan la isku odhan jiray januubkeeda ayay ahayd. Dhul badan oo tiro badan bay ahayd. Maaragtay xuduudda bilaadi Sind dadkii hore qudamadu saasay odhan jireen, oo bilaadi Sindi baa loo yaqaanay. Qudamadii hore saasay u yaqaaneen, sida Mucjamulbuldaanka Xamawi ku sugan iyo Tawdiixulmushtabaha Ibnu Naasiridiin iyo qeyrkoodba. Laakiin markaynu fiirino hadda oo hadda la joogo wasfigeeda hadda a markaynu fiirino dhulkani meeshuu ku yaala, Sijistaankan imaamka loo nisbaynayo wuxuu ku yaalaa oo dhulkani au hadda yahay Sijistaan, waxay dhacdaa Koonfur galbeed Afghanistan iyo ilaa bariga Eeraan ayay dhacdaa. Waa dhul ka soo bilowda koonfurta galbeed ee dhulka Afghanistan oo taqriiban ilaa saddex ka mid ah maamul goboleedyadii Afghanistaaniyiintu lahaayeen, oo dowladdan Afghanistan intii hadda qolyahan Daalibaanku aysan qabsanin dowlad hab federaala u dhisan bay ahayd, wilaayaad bay lahayd. Marka ilaa saddex ka mida wilaayaadka Oo Qandahaar ka mid tahay. Waxay ahaayeen dhulkaa Sijistaan waagi hore laysku odhan jiray ilaa laga soo gaadho xuduudda bari ee Eeraan. Dhulkaa ballaadhan ayaa waxaa la odhan jiray ardu Sijistaan baa la odhan jiray. Inta badan a'imada u tarjamtay maan arkin cid si daqiiqa u sheegtay meesha uu gaar ahaan kaga dhashay Sijistaan, maadaama Sijistaan dhul aada u ballaadhan ay tahay, balse inuu Sijistaanigaas yahay baa la isku waafaqsan yahay. Sijistaan dhulkan waxay muslimiintu furteen waqtigii Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah au dowladda muslimiinta u talinayay, gaar ahaan sanadii 23dii hijriga ayay muslimiintu furteen ardu Sijistaan. Marka waxaana hogaaminaya la dhahaa ciidanka furtay nin la odhan jiray Caasim ibnu Camrin Atamiimi iyo nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumayr ayaa furtay. Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr Alleythi ayaa furtay baa la yihahdaa. Taqriiban wuxuu shahiiday 113dii hijriga. Waqti dheer buu jiray. Waqtigu meeshaa furanayay hore iyo intaa udhexaysa waqti aada u badan weeye. Imaam hiqaana uu ahaa. Taqriibka Ibnu Xajarna waaratay tarjamuu ku leeyahay. Marka dhulkaas ayaa imaamkani u abtirsadaayoo kasoo jeedaa, raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Markaynu fiirino xagga wilaadadiisa iyo taariikhda dhalashadiisa, alimaam Abi Daawuud raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu dhashay sanadii 202dii hijriga ayuu dhashay. Tilmiidkiisii Abu Cubayd al Aajuuri saasuu sheegay, wuxuu yihi: "Samictu Sulaymaana bna Alashcath Abaa Daawuuda yaquul: wulidtu sanata 202." Waxaan maqlay buu yidhi imaamku asagoo le waxaa lay dhalay oon dhashay sanadii 202dii ayaan dhashay. Su-aalaatu Abi Cubayd Alaajuri Abaa Daawuuda, juska labaad, safxada 294 ayuu saas ku leeyahay. Markaynu halkaa fiirino, 202dii buu dhashay baynu nidhi. Asaga iyo Bukhaari xagga dhalashada waxaa u dhexaysa taqriiban 8 sannadood ayaa u dhexaysa, oo Bukhaari baa 8 sannadood ka weyn, waayo Bukhaari wuxuu dhashay sanadii 194tii ayuu dhashay. Sidoo kale xagga wafaadka, Abi Daawuud wuxuu ka dambeeyey Bukhaari 19 sannadood ayuu ka dambeeyey xagga dhimashada, raxmatullaahi tacaala calayhima raxmatan waasica. Ayib, waxaa arrintaas tilmaamay ama dee taariikhdana waaba ka aragnaa Badlulmajhuudka Sakhaawi, Badlulmajhuud fi Khatmi Sunani Abi Daawuud. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa xagga usrada iyo qoyska uu ka soo jeeday Abu Daawuud. Waxay ahaayeen usro cilmiyeed iyo guri cilmi buu ka soo jeeday. Dad cilmi leh ayaa sila awla lahaa xagga qaraabada iyo ehelka. Waxaa ka mid ah aabihii Alashcath ibnu Isxaaq. Ashcadkaasi wuxuu ka mid yahay ruwaadda wax ka warisa Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd dadka wax ka wariya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale walaalkii oo ka weyn baa jiray oo la odhan jiray Moxamed ibn Alashcath Asijistani, isaguna dadka xadiiska wariya weliba u rixlaystay dalabulcilmiga ayuu ka mid ahaa, sida Athiqaat libni Xibbaan iyo Sira Aclaami Nubala ay tilmaameen. Dadku wax ka wariyana waxaa ka mid ah Abilwaliid Atayaalisi ayaa ka mid ah dadku wax ka wariyo ama wax ka qaato. Marka Abi Daawuud waxay ka dhigan tahay qoys cilmiyeed oo aabbihii iyo maaragtay walaaladii qeyb ka midihiba ay ahlulcilmi ahaayeen ayuu ka soo jeedaa imaamku, raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Markaynu fiirno xagga shamaa'ilkiisa iyo fadaa'ilkiisa, aimada u tarjamtay fadaa'il iyo waxay u sheegaan shamaa'il badan imaamkan Abi Daawuud. Waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsiyo mutamathila bisunna nabawiya suluukan wa manhajan, shakhsiyad maaragtay sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad ugu dhegan, ku dhaqanta, manhaj iyo suluugba uu u yahay. Waxaa ka mid ah inuu lahaa sifada ah cizatu nafs, qof naftiisu cizo iyo sharaf leedahay, qofka shariifka ah iyo qofka wadiica ahi xagga cilmiga iyo taxdiidka aysan u kala sokaynin. Qiso cajiibay sheegaan kutubu taraajum oo nin la odhan jiray Alamiiru Lmuwafaq Ayaa madax ahaa wakhtigiisa meel ka mida meelihii uu joogay. Ninkaasaa wuxuu ka codsaday marka inuu awlaadiisa u gaar yeelo majlis khaas ah oo riwaayada xadiiska uu ku siiyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa caruur madaxeedoo ma soo dhex geli karaan dadka ah. Abu Daawuud oo waxaad u samaysaa xalaqo gaara. Markaa wuxuu ku yidhi baa la yihahdaa: amaa haadihi falaa sabiila ilayha liana annaasa shariifahum wa wadiicahum fi lcilmi sawaa. Arrintaasi wax macquula ma noqon karto oo dadka kooda sharafta isbidaya ee madaxtinimo iyo wax uun sheeganaya iyo kooda aan asagu intaa sheeganahayni cilmiga way ku siman yihiin. Saa daraaddeed xalaqo gaara siin maayo caruur nin madaxi dhalay ee dadkooda ha soo dhex fadhiistaan, cilmigana ha la akhristaan. Saasay ka dhigan tahay. Tilmaamaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ahaa inuu ahaa zaahid warica oo mutawaadica. Hadallada qiimaha badane laga soo guuriya waxaa ka mid ah inuu odhan jiray: man iqtasara calaa libaasin duunin wa matcamin duunin araaxa jasadah, sida Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimishq iyo Dahabi fi Siyarba ay kaga soo guuriyeen. Macnaheeduna waxa weeye qofka iskaga gaabsada oo sameeya keliya ku ekaada dhar iska mutawaadica iyo cunto iska mutawaadica, jidhkiisuu u raaxeeyey oo maaragtay mashaqo iyo culays badan buu iska dhigay. Ashahwatu alkhafiya xubu ri'aasa, saasaa laga wariyay inuu yidhi shahwada qarsoon waxaa weeye madaxtinimo jacaylka. Taariikhu Baqdaad iyo taariikhu madiinati Dimishq ayay ku keeneen labada imaam ee qoray, Baqdaadi iyo Ibnu Casaakir. Khayru lkalaami maa dakhala aluduna bikayri idnin, ereyada laga wariyay ka mid tahay sida Siyar Aclaami Nubala iyo Badlulmajhuudka ee Sakhaawiba kusoo arooray. Hadal waxaa u khayr badan waxaa dhegta gala isagoon soo idan qaadan. Marka taas waa dhinac. Dhinaca kale, tawaaduciisa waxaynu ka qaadan karnaa ama ka fiirin karnaa mathalan waxaa jira risaalo aynu dib ka sheegi doono oo imaamku qoray, kitaabkiisana madkhalu ah, oo la yidhaahdo Risaalatu Abi Daawuud Assijistaani ilaa Ahli Makka fii wasfi sunanihi. Ciwaan saasa bay ku taabacan tahay. Waa risaalo mashhuura weeye, Risaalatu Abi Daawuud ilaa Ahli Makka fii wasfi sunanihi. Kitaabkaas wuxuu ku dhex sheegay hadalkan oo markuu reer Maka u warramayay wuxuu yihi: farubamaa taraktu alxadiida idaa lam afqahhu. Waxaa la arkaa xadiis inaan iskaga tago oo aanan warinin, kitaabkana ku qorin, haddii aan fahmi waayo oo aan fiqhi u yeelan waayo inuu cillo leeyahay iyo inuu salaama min alcilal yahay, saalim min alcilal yahay. Markaa u fiirso tawaaduciisa iyo maarata isdhuldhigiisa. Wixii uu fahmi waayey wuu iska qiranayaa. Axaadiista qaarkood inay suuragal tahay inuu fahmi waayo ayuu sheegayaa, halka laga yaabo hadda waqtigan dambe qofku asagoon wax weynba isla haynin haddana inay dhib ku tahay inuu yahdo waxaas ama ma fahmaya ama ma garanayo. Tawaaducaasna waa uu lahaa. Risaaladiisaana dib baynu insha Allahu tacala markaynu kitaab ka warramayno ayaynu tilmaami doonaa. Qodobka aynu ku xijinaa waxa weeye xayaatuhu alcilmiya, noloshii Abi Daawuud ee cilmiga ahayd. Waxaynuna xoogga saari doonaa marka hore raxalaadkiisii waqtigii dalabulcilmiga iyo mashaayikhdiisii imaamka raxmatullaahi tacaala calayhi iyo dabaqaadka ay leeyihiin iyo say u kala warin oo u kala warin batay oo u kala badsaday wax ka warintooda. Imaamkani raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica wuxuu rixlada bilaabay isagoo aan weyneyn, 20-ka isagoon gaadhin ayuu rixla ilaa dalabilcilmi bilaabay iyo inuu maaragtay aafaaqda au gaadho. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi, Xaafidulmizina uu ku raacay oo soo guuriyey, inuu yidhi Abu Daawuud markuu sheegay: axadu man raxala wa tawafa wa jamaca wasanafa wa kataba can alciraaqiyiina waalkhuraasaaniyiina waashaamiyiina waalmisriyiina waaljazariyiin. Wuxuu ahaa a'imadii adduunka wareegtay ee dawaafay oo jamciyey oo ta'liifiyey, wax ka qoray Ciraaqiyiin, Khuraasaaniyiin, Shaamiyiin, Misriyiin, Jazariyiin ilaa aakhirihi. Ummadahaas iyo khalaa'iqdaa kala duwan dadkii wax ka qoray buu ahaa. Alxaafid Adahabi sidoo kale Waraxala wajamaca wasanafa wabaraca fi hada asha'n ayuu yidhi. Baqdaadi, Khadiib Albaqdaadi, Taarikh Baqdaad ayuu hadalkaas ku yidhi, juska 9aad, safxada 55, Tahdiibulkamaalkuna uu kasoo guuriye. Dahabina Siyar Aclaami Nubalaaga, juska 13aad, taqriiban 204 ayuu saas ku leeyahay. Marka imaamkani wuxuu ahaa imaam rixlada saa mashhuur ugu ahaa. Xaafid Asakhaawi wuxuu yidhi: wa kaana raximahu llahu tacaala miman taafa albilaad. Wuxuu ahaa dadkii bilaadiya wadamada dawaafay suu xadiiska rasuulka u ururiyay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu wax ka dulmaraynaa markaa magaalooyinkii au u rixlaystay iyo qaybo ka mida culimadii ugu mashhuursanayd uu kula kulmay. Waxayna u kala qaadaynaa laba qaybood: magaalooyinkii fii daakhili Khuraasaan, Khuraasaan iyo dhulkii au ka soo jeeday imaamku raxmatullaahi tacaala caleyh, magaalooyinkii au wakhtigaa tegay ilaa shan magaalo oo magaalooyinkii wakhtigaa ugu waaweynaa, ugu camirnaa, cilmiga iyo macrifaduna ugu badnayda ayaynu ku koobsanaynaa daakhilkii wadankii Khuraasaan uu joogay. Kadibna khaarijka Khuraasaan iyo Sijistaan, dhulkii ka baxsanaa, ayaynu wax ka sheegi doonaa. Magaalooyinkaas waxaa ugu horeysa Madiinatu Haraat ama Madiinatu Haraah. Taada waa la gaabiyaa, way gaaban tahay, Haraah. Qofka loo nisbaynayana Harawi baa la yidhaahdaa, waa la hoos dhigaayo, Hiraat waa la dhahaa, Hiraah, oo weliba Afgaaniyiintu saasay u akhriyaan, laakiin kutubtii mutaqadimiinta sida ku badani waa Haraat oo Harawina loo akhriyo qofka loo nisbaynayo. Magaaladaasi magaalooyinku rixlada ku tegay bay ka mid ahayd. Imaam kale kitaabka la yihahda Taariikhu Haraah oo la yihahda Axmed ibnu Muxamed ibnu Yaasiin Alharawi fi Taariikhi Haraah wuu ammaanay imaamka Abi Daawuud, waana u tarjameeyey. Magaaladaasina wakhtigaa waxay ahayd magaalooyinka ugu waaweynaa ee cilmiga loo doonan jiray ee dhulka Khuraasaan ayay ka mid ahayd. Marka meelihii au tegay ou galay bay ka mid ahayd. Magaalada labaad oo imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi au tegay oo dhulkaas ka mid ah waxa weeye magaalada la yidhaahdo Baqlaan. Baqlaan weeye. Haraadkaas aynu hadda sheegnay, magaalada Haraadna waa magaalo iyaduna Afghanistan ku taalloo macruuf ah weeye, weliba xaggan xuduudda udhexaysa Afghanistan iyo Iiraan ayay ku taallaa. Yaaquut Alxamawina wuxuu sheegay sanadii 607dii inay ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu mashhuursan, oo uu ku sheegay min ummahaati muduni Khuraasaan. Wuxuuna yidhi: lam ara bikhuraasaana cinda kownii biha madiinatan ajala walaa acdama walaa afkhama walaa akthara ahlan minha. Aduu markii dambe maquulkiibaa baabi'iyey, nimankii Tataarkiibaa baabi'iyey taqriiban 618kii, laakiin dib bay isaga camirantay oo Ibnu Batuuta raximah llahu tacaala markii dambe ee uu socodka ahaa taqriiban 733kii meelaha wuxuu sheegay inay tahay akbaru alcaamira bikhuraasaan, magaalooyinka ugu waaweyn ama magaalada ugu weyn ee dhulka Khuraasaan. Ilaa haddana saasay u tahay magaalooyinka waaweyn ee dhulkaas Afghanistan iyo xuduudda udhexaysa Iiraan. Amaa magaalada Baqlaan imaamku wuu tegay iyadana waa madiino Afghanistan ee hadda ku taalla weeye, oo weliba koonfur bari ayay taqriiban xigtaa, oo magaaladii Balakh la odhan jiray ee macruufka ahayd, Fulan Albalakhi in badan baad ku aragtaan kutubta, ayay ku dhowdahay oo aysan ka fogeyn taqriiban. Dadkii au kula kulmay, a'imadii au kula kulmay, waxaa ugu mashhuursan ama ugu weyn Qutaybata bnu Saciid Albaqlani. Imaamkaas waa inoo imaan doonaa, waa aimada oo aada wax uga wariyey weeye, oo riwaayada uu wax ka wariyey au badiyey. Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil Athaqafi Aburaja Albaqlani waa hiqo thabtiya weeye, jamaacadu waxbay ka wada wariyaan, hal mid unbaa waasito kaga wariyay saan arki doono. Magaalada xigta waxa weeye Madiinat Aray, magaalada la odhan jiray weeye. Iyadana wuu u rixlaysto, wuu tegey, weliba taqriiban 18 sano wuu ka yaraabaa la yihahdaa markuu tegey. A'imadii uu kula kulmay waxaa ka mid ahaa alimaam Ibrahim ibnu Muusa, Ibrahim ibnu Muusa Alfaraa Alraazi, Abu Isxaaq Saqiir buu caan ku yahay.
Waa hiqa xaafida weeye, jamaacadu wax ka wariso. 220-kiibuu dhintay. Rayi magaaladan hadda caasimadda Dahraan ah, caasimadda Dahraan, caasimadda Eeraan ee Dahraan la yidhaahdo, ayay caasimadu ahaan jirtay. Macnaha Dahraan baa waxay ahayd tuulo ka mida tuulooyinka hoostaga Rayi, oo Rayi baa weynaan jirtay, laakiin adduunku waa iska maalme ah, way isdaba mareenoo hadda dee Dahraan baa weyn oo caasimadda ah, ee Rayina hadda tuulo yar iyo qaryo yar unbay iska tahay taqriiban. Magaalada xigta waxaa weeye uu tegay waqtigaas oo afraad waa madiinatu Naysaabuur, oo alimaam Alxaakim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Taariikhu Naysaabuur wuxuu sheegay in au Abu Daawuud meeshaa tegay, warawaa can jamcin min ahliha wahum kuthur, dad badan oo dadkii meeshaa joogay oo ehelkeedii ka midana waxbuu ka wariyo, weliba dad tiro badana ayuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Alimaam Alxaakim baan u jeedaaye. Dadku wax ka wariyee meeshaa kula kulmay waxaa ka mid ahaa imaamka caanka Isxaaq ibnu Raahuya raxmatullaahi tacaala caleyhi. Ibnu Rahaweyhi iyo Ibnu Rahuya kilaahumaa jaa-is, saynu insha Allahu tacaala dib ka arki doono. 300 iyo 238-dii buu dhintay. Wiilkiisa Abu Daawuud dhalay oo ardaydiisana inuugu imaan doona oo la yidhaahdo Cabdillaahi bni Abi Daawuud oo imaamku dhalay, wuxuu sheegay inuu arkay oo goobjoog u ahaa janaasadii Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Isxaaq ibnu Rahaweyhi janaasadiisii inuu joogay. Waxayna a'immadu sheegaan asagoo yar ayuu aabbihii la socday oo dalabulxadiiskaas iyo safarkaasuu ku wehelinayay, oo aabbihii baa la rixlaystay wiilka yarka ah wakhtigaas. Marka taqriiban janaasada inuu arkaay waxay ahayd rixladii aabbihii uu ku wehelinayay ayay ahayd. Magaalada xigta Magaalada xigtee shanaad aynu u dambaysiinayno waa madiinatu Asbahaan. Fa'na waa loo akhriyaa oo Asbahaan iyo Asfahaan labadaba waa la odhan karaa. Sidoo kale hamsadeedan waxaa la sheegaa kordhigga iyo hoos dhiguba inuu ku bannaan yahay, oo Isbahaan iyo Asbahaan labadaba la odhan karayo. Ayaduna waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankan Iiraan ayay ka mid tahay. Meeluu waqtigaa tegay bay ka mid ahayd oo u rixlaystay. Waxaana arrintaa tilmaamay Abu Nucaym al Asbahaani kitaabkiisa Taariikhu Akhbaari Asbahaan ayuu hawshaas iyo iyadana ku sheegay imaamku inuu ahaa dadkii magaaladaas yimid. Waxaynu u gudbaynaa shantaa magaalo, waa magaalooyinka ugu waaweynaa mudnu Khuraasaan ee uu imaamku u rixlaystay. Rixladankaasna waxaynu u sheegaynaa qayb waxaa ka ah ardayda dee inaynu maaragtay himam inay inoo abuurto arrintaasi, oo maaragtay muslimiintii wakhtigaa joogay dalabatulcilmigoodu dhibka ay marayeen iyo magaalooyinkay u kala gooshayeen. Intaasi hadda shantaasi waa shanta uu maray dhulkii au joogay, laakiin waxaa inoo soo socota khaarijka Khuraasaan iyo Sijistaanna iyadoo kale iyadana sidoo kale dhibka uu ka maray iyo dhulkuu maray intuu tiro la egyahay. Marka iyada qudheedu inay noqoto nooc shaxdulhimam ah, maaratay himada taalibulcilmiga kor u qaadaysa waa rajaynaynaa. Markaynu u gudubno rixlaadkiisii cilmiyeed, raxalaadkiisii cilmiyeed ee ka baxsanaa Sijistaan iyo Khuraasaan, waxaa ugu horeysa madiinatu Baqdaad ayaa ugu horeysa. Baqdaad waxay ahayd xaadirat alcaalam alislaami wakhtigaas, caalamulislaami caasimadiisana waa ahayd, meel aada u camiran oo cilmi ku camiranna way ahayd. Waxaa la dhihi karaa waxay ahayd qiblat alculamaa bimukhtalaf altakhasusaat, muxadisiinta, fuqahada, luqawiyiinta ilaa aakhirihi qibladooday ahayd biduuni istithnaa ayaa la odhan karaa. Waa magaaladii u horeysay oo u rixlaysta Abu Daawuud oo ka baxsan ardu Sijistaan wa Khuraasaan ayuu ahaa, oo wuxuu sheegay inuu ku tukaday nin janaasada ninkii la odhan jiray Cafaan ibnu Muslim Asafaar Albasri taqriiban oo Baqdaad ah sanadii 202-dii, 220-kii. Marka 220-kii, weliba Rabiicul Aakhir oo sanadaas ka mid ah, isla bishii Rajab oo sanadkaas ka mid ah ayuuna ka baxay magaalada Baqdaad. Laakiin ha ka baxe saynu dib ka tilmaami doono, Baqdaad waxay ahayd meel uu aada ugu soo laablaabto. Marba waa ka tegayey, mar Basruu aadayey, mar Kuufuu aadayey, mar Xijaaz buu aadayey, mar Shaam buu aadayey, laakiin ayada aad buu ugu soo laablaabanayay. Ayadiiyo Basra taqriiban buu ugu laalaabasho badnaa. Basrana waa sheegi doonaa, aakhirkii wuu ku dhintayba. Wuxuu tilmaamay imaamku oo ku tusinaya inuu kusoo laalaabtay dhowr jeer Baqdaad waqtigaa hore u yimid, waxaynu waa 220-kii. Wuxuu sheegay markii au dhintay Musadad ibnu Musarhad, oo aimadu aada wax uga wariyay, bal imaamka koobaad ee axaadiista ugu badan au ka wariyey ah, markuu imaamkaasu dhintay buu yidhi: "Anaa u sheegay oo ogeysiiyey Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed anaa ku idhi Musadad waa dhintay." Musadadna sanadkuu dhintay waa 228-dii weeye. Markuu meeshaa imaanayana waxay ahayd 220, 8 sano kadib weeye. Markaa sideeddaas sanaba si joogtaa umuusan joogin Baqdaad, balse wuxuu ku jiray raxalaad iyo safar buu ku jiray, raxmatullaahi tacaala caleyh. Aakhirkiina waxaa la sheegaa markii ugu dambeysay oo Baqdaad au ka tegay waxay ahayd sanadii 271-kii, waa intuusan dhimanin taqriiban 4 sano ka hor meelahaas weeye. Basruu u baxay, Basraa ugu xigtay. Marka Basra Abu Daawuud aad buu ugu laablaabtay, raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Wuxuu sheegay markii ugu horreysuu gaadhay inay ahayd markii au dhintay Cuthmaan ibnulhaytham almu'adin, hal maalin kadib ayay ahayd. Ninkaasina waqtiga au dhintay waa isla sanadkii au imaamku soo galay ee Baqdaad weeyaan. Markaa sanadku Baqdaad soo galay, isla sanadka laftigiisa Basre wuu tegay bay ka dhigan tahay. Wuxuuna yidhi: "Abi Camrin Adariirna waxaan ka maqlay majlis waaxid ah ayaan sanadaa ka maqlay." Sidoo kale wuxuu wax ka maqlay ninkii la odhan jiray Camr ibnu Cali Alfallaas ayuu isagana wax ka maqlay, ilaa aakhirihi. Oo Camr ibnu Cali Alfallaasna 249-kii ayuu dhintay, raxmatullaahi tacala caleyhi raxmatan waasica. Marka aad buu ugu laalaabtay ilaa markii dambe au degay, ayadana uu ku dhintay akhiiran Basra. Magaalooyinka uu tegay waxaa ka mid ahaa Madiinatu Alkuufa, magaalada Kuufo iyaduna ka mid ahay magaalooyinkii waaweynaa ee cilmiga ayuu iyadana tegay. 21-kii, 221-kii ayuu tegay. Abu Daawud isagaaba sheegay arrintaas inuu waqtigaa tegay, sida kitaabka maaragtay kusoo aroortay Taariikh Madiinat Dimishq iyo Tahdiibulkamaalka, ayagoo Aajuuri kasoo raraya su-aalaadkiisa. Waqti badan muusan joogin, Xijaas buu uga sii gudbay. Xijaas wuxuu ka tegay markaa magaalada Maka Almukarama wuu tegey. Waqti xaj inuu ahaana aimada qaarkood way jeegaan marka uu tegay Maka. Dadku kula kulmay waxaa ka mid ahaa imaamka mashhuurka ah ee Cabdilaahi ibni Maslamat Alqacnabi, Cabdilaahi ibni Maslama ibni Qacnab Alqacnabi. Imaamka waa arki doonaa kitaabka markaynu bilowno, xadiiska u horeeya sanadkiisa meesha u horeysa ninku ka warin doono weeye. "Xadathanaa Cabdullaahi ibni Maslamata Alqacnabi" buu ina dhihi doonaa. Waana ragga au aada wax uga wariyey ee aw akthara canhum au riwaayada badan ku leeyahay weeyaan Abu Daawuud, raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa kale oo Dahabi sheegay dadku halkaa kula kulmay waxaa ka mid ahaa Sulaymaan ibnu Xarb ayaa ka mid ahaa oo Maka kula kulmay. Sulaymaan ibnu Xarb Alasdi Alwaashixi Albasri, qaadiga Maka ahaa ayaa ka mid ahaa. Walow war ku jiro oo waxoogaa aimada qaarkood ay diideen meeshaas inuu isaga wax kaga qaatay, taas waa iska khilaaf meesheeda inugu imaan doona, laakiin dadku kula kulmay waxaa ugu mashhuursanaa imaamkaas Alqacnabi, raxmatullahi tacaala caleyh. Madiinuu tegey, Madiina Almunawara ayuu tegey. Rixladaas Madiina Almunawara si daqiiq ah looma sheegin kolley anuu intaan arkay, balse inuu Madiino tegay isagaa sheegay Abu Daawuud, raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuuna sheegay ceelkii Bi'ru Budaaca ee mashhuurka ahaa ayaa wuxuu sheegay oo inoo imaan doona kitaabka inoogu dhex imaan doona. Ceelkaa wuxuu sheegay inuu tegey, isla markaana Au qadaray oo au maaragtay biyihiisa iyo intay gaadhsiisan yihiin au qadaray, weliba go-iisa au maaragtay ku qadaray ayaa insha Allahu tacaala inoo imaan doonta. Bal ceelkaas iyo salkiisu intuu gaadhsiisan yahay iyo axkaam ku tacalluqdo fiqiya iyo howlahaasi gadaal bay inooga imaan doonaan. Meeluhuu u ruxlaystay waxaa ka mid ahaa Dimishiq ayaa ka mid ah. Abu Daawuud waa tegay Dimishiq raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo, markuu ka hadlayay Abinadr Isxaaq ibn Ibraahim Adimishqi, imaamkaasuu soo qaado, markaasaa wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu", Abu Daawuud baa le, "maa ra'aytu bidimishqa mithlahu, kaana kathiira albukaa, katabtu canhu sanata 22, sanadii 222-kii baan wax ka qoray, isagoo kale Dimishq kumaan arag, isagoo kale Dimishq kumaan arkin." Marka waxay ka dhigan tahay Dimishq waa tegey, waxna waa ka qaatay culimadeedii. Saa daraadeed buu Ibnu Casaakir fi taariikhi madiinati Dimishq wuu ugu tarjamay, wuxuuna sheegay taqriiban ilaa sideed ka mid ah culimadii au kula kulmay Dimishq ayuu tiriyey. Markaasaa wuxuu yihi markuu sideedaa sheegay: "Wajamaacatan siwaahum" ama "wajamaacatun siwaahum", kooxo kale oo aanan hadda sheeginna waa jiraan oo au wax ka wariyey ayuu yidhi alimaam Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala. Xims baa ka mid ahay magaalooyin ku tegey, taqriiban weliba marar kala duwan buu tegey oo maaragtay uu imaamku tegay raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa magaalooyin ku tegey Madiinatu Xalab ayaa ka mid ahayd. Imaamku raximah llahu tacaala aimadu kula kulmay wax ka maqlay waxaa ka mid ahaa Abi Tawba Alrabiic ibnu Naafic Alxalabi, 241-dii dhintay. Xaraan baa ka mid ahay meelihii au tegay raxmatullaahi tacaala caleyh, magaalooyinkii waaweynaa oo maaragtay bilaad maa bayna nahrayn ku ooli jiray ayay ahayd, laakiin way indiraastay waqtiyadii dambe. Aljaziira ayuu kasoo jeeday. Xaraan dadku kula kulmay waxaa ka mid ahaa ama aimadii a wax ka qaatay Axmed ibnu Abi Shucayb iyo keyrkiiba. Jaziira ka mid ahayd. Ereygan Aljaziira marka la itlaaqana laba itlaaq buu leeyahay. Mid waa bilaadan badan ee u dhexaysa Dajle iyo Furaat, oo mudun badan, Muusil iyo oo Ciraaq ka mida iyo Sinjaar iyo Xaraan iyo Raqa iyo Ra'sul Cayn iyo Aamud iyo magaalooyinkaas jaziira la isku odhan jiray. Midna waa jasiiradan gaarka ee Jasiiratu Bni Cumar. Tan hadda loo jeedaana waa tan hore weeyaan. Meelihii uu tegay bay ka mid ahayd oo uu xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ururintiisa u tegay. A'imadii uu kala kulmay ee meeshaas wax kaga qaatayna waxaa ka mid ahaa Abi Jacfar Annufayli raximah llahu tacaala ayaa ka mid ahaa, oo waa Xaraani weeye. Meeluhu tegay oo kale waa badnaayeen. Ramlaa ka mid ahayd, Madiinatu Ramla, Madiinat Tarsuus baa ka mid ahayd, Bayruut baa ka mid ahayd, Misr baa ka mid ahayd, ilaa aakhirihi. Markaynu raxalaadkiisaa fiirino, waxaa inooga soo baxaya laba mulaaxado oo runtii muhima. Mulaaxadada koowaad waxaa weeye itisaaca iyo ballaadhnaanta ruqcada juqraafiga ah iyo dhulka uu isu maray imaamkani siday u ballaadhan tahay. Ardul Khuraasaan ilaa iyo Ciraaq, ilaa iyo Xijaaz, ilaa Shaam, ilaa Masar, intaasoo dhul ah oo qaybo badan oo ka mida weliba hal mar ausan tegin, au ku laalaabanayay, marba tegayay, kasoo laabanayay, marba meeshii caalim lagu sheegay au tegayay. Taas waa mulaaxadada koobaad ee inoo muuqanaysa. Mulaaxadada labaad ee inoo muuqanaysa iyaduna waxa weeye juhdigiiyo dadaalka uu bixinayay xagga iskudayga uu aada ugu dadaalayay inuu a'imada waaweyn iyo culimada maaragtay istidraago oo gaadho, oo intaysan dhimanin iyo intay meel heblo joogaan inuu ka gaadhsiiyo ayaa maaragtay iyaduna cajiib ah, oo runtii arrin ayaduna dhiirigelin u ah dalabatulcilmiga ayaduna noqonaysa. Waxaynu u gudbaynaa shuyuukhda alimaam Abi Daawuud raximah llahu tacaala. Abi Daawuud wuxuu ka mid ahaa dadka helay mashaayikhda aadka u tirada badan oo buldaan iyo magaalooyin kala duwan ee culimo kaga qaatay cilmi badan. Sidii aynu soo sheegnay hadalkii Khadiib Albaqdaadi, Xaafid Almizina uu ku raacay, wuxuu yihi: "Axadu man raxala Watawafa wajamaca wasanafa wakataba can alciraaqiyiina walkhuraasaaniyiina walshaamiyiina walmisriyiina waljazariyiina walxijaaziyiina wagayrihim. Marka intaasoo ummadahoo kala duwan, wadamadaa kala duwan joogta ayuu cilmiga ka qaatay. Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullaahi tacaala caleyhi isaguna wuxuu yihi: Abu Daawuud kaana lahu xadun min culuwi lisnaadi bacda Abi Cabdillaahi Albukhaari, waqad shaarakahu fi jamaacatin lam yushaarikhu fi alriwaayati canhum gayruhu min asxaabi alkutubi asita, acni fi alriwaayati canhum biduuni waasita. Hadalka cajiibkaa wuxuu yahay oo uu leeyahay Ibnu Daqiiq, Abu Daa-uud wuxuu dheef weyn ku lahaa sanadka caaliga ah oo bacda Abi Cabdillaahi Albukhaari oo la yaqaano inuu min acla annaasi sanadan yahay ayuu kusoo xigay buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay waxaa jira jamaaco badan oo uu Bukhaari la wadaagay xagga kawarinta biduuni waasita, oo aysan la wadaagin ama aysan helin kutub sitaha kale aysan helin ayaa jirta buu leeyahay raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Hadalkaas Ibnu Daqiiq waxaa ka soo raray Albaraak kitaabkiisa Alimaam Abu Daawuud wa kitaabuhu Sunan. Walilfaa'idana, muqadimadan iyo horudhacan qayb badan oo ka mid ah ama agharkeeda waxaynu ka faa'iidaysanay kutubta laga qoray Abu Daawuud, oo uu ka mid yahay kitaabka Almadkhal ilaa Sunani Alimaam Abi Daawuud Asijistani oo uu leeyahay Moxamed Annuuristani, iyo kitaabka Alimaam Abu Daawuud wa kitaabuhu Sunan oo Saalix Albaraak uu leeyahay, iyo muqadimaadka qiimaha badan oo badlulmajhuudka iyo khatmiga tirada badan ee kala duwan ee loo sameeyey Abi Daawuudka tan Sakhaawi ka mid tahay iyo waxyaalaha la midka ah baynu ka faa'iidaysanay. Taasna waxaynu u sheegaynaa cilmigu waa ammaano, oo ciddaad wax ka faa'iidaysatid inaad sheegtaayay ammaanaday ka mid tahay, ammaanada ayay ka mid tahay. Waxa aynu u gudbaynaa markaa shuyuukhdiisa. Alxaafid Almizi wuxuu sheegay fi Tahdiib Alkamaal 190, 179 shuyuukhda Abi Daawuud ka mid ah ayuu tiriyey juska 11aad ee Tahdiibka, 179. Xaafidkuna Ibnu Xajar Alcasqalaani Tahdiibka, Tahdiibu Tahdiibka, wuxuu yidhi: wa shuyuukhuhu fi sunani wagayriha naxwun min 300 nafsin lam yastawcibhum almu'alif. U fiirso hadalkii, wuxuu daba socdaa Xaafid Almizi buu daba socdaa. Wuxuu yidhi shuyuukhda Abi Daawuud ee kitaabka sunanka ah keliya uu wax kaga wariyey 300 oo sheekh way gaadhayaan. Mu'alifkuna halkan markuu 179 sheegay ma uusan istiicaabin oo muusan wada gaadhin, saasuu leeyahay. Asheekh Cabdalla bnu Saalix Albaraak oo aynu haddeer soo sheegnay kitaabkiisa ayaa wuxuu soo qaaday kitaabka Ibnu Salaax, Ibnu Casaakir, kitaabka Ibnu Casaakir ee Almucjam Almushtamil calaa dikri asmaa'i shuyuukhi alaima oo Xaafid Ibnu Casaakir leeyahay. Wuxuuna si gaara usoo qaaday shuyuukhda Abi Daawuud ee sunanta keliya ah, sunanta keliya shuyuukhda wax kaga wariyey, islamarkaana au sheegay Ibnu Casaakir au sheegay buu soo qaaday. Dabeetana wuxuu gaadhsiiyey tiradooda 421 sheekh ayuu gaadhsiiyey. U fiirso, Ibnu Xajarna wuxuu soo tilmaamay 300 inay gaadhayaan. Ibnu Casaakir markii lasoo khulaaseeyey intii au sheegayna 421 ayuu sheegay, oo kitaabka Alimaam Abu Daawuud Sijistani wa kitaabuhu Sunan ee Baraag saasuu kusoo khulaaseeyey. Sidoo kale Alxaafid Abulcali Abu Cali Alxusein ibn Muxamed Aljayaani 498-dii buu dhintay. Kitaab wuxuu leeyahay Tasmiyatu Shuyuukhi Abi Daawuud Asijistani, kitaabkaasuu leeyahay, Tasmiyatu Shuyuukh Abi Daawuudin Asijistani ayuu leeyahay. Wuxuu gaadhsiiyey 449 ayuu gaadhsiiyey shuyuukhda Abi Daawuud. Weliba saasay tahay, bacdu shuyuukh oo Abu Daawuud sunanka wax kaga wariyey ayuusan sheegin.
Marka waxay ka dhigan tahay cadadku cadad nihaa'iya ma aha. Waxa cadadkaa kala duwan keenayaana inta badan qeyb waxaa ka asaan dib ka tilmaami doono riwaayaadkii kala duwanaa iyo nusakha kala duwan ee la haysto ayaa keenaya, oo imaamka muddaa kitaabka laga warinayay, mudduu tanqiixinayay, mudduu marba maaragtay wax ka bedelayay. Nusakhii ugu dambeeyey iyo riwaayaadkii ugu dambeeyey laga wariyeyna waynu tilmaami doonaaye, taasaa keenaysa kala duwanaanshaha cadadka iyo tirada. Dabaqaadka culimadiisa shuyuukhdan markaynu fiirino ee imaamka raxmatullaahi tacaala caleyhi, inagoo kasoo dheeganayna kitaabkaas aynu sheegnay, alimaam Abu Daawuud Asijistani wa kitaabuhu Sunan Baraak, wuxuu u qaybiyey taqriiban ilaa saddex dabaqo ayaa loo qaybin karaa buu yidhi shuyuukhda Abi Daawuud. Qeybta koowaad waxa weeye waa culimo samaaca iyo maqalka oo wax ka maqlay ay wakhtigii bidaayadii dalabkiisa cilmiga ahayd, wakhtiguu fii bidaayaati talab alcilmi ku jiray culimadii oo wax ka maqlay weeyaan ayaa la dhihi karaa. Marka kuwaas waxay agtiisa ka leeyihiin taqadum samaac oo waqti hore wax ka maqlay. Sideed taqriiban buu ka sheegay meelahaas. Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa Alraazi 220-kii buu dhintay. Xafs ibnu Cumar Aldariir Albasri 220-kii buu asna dhintay. Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi 221-kii buu dhintay. Caasim ibnu Caliy ibnu Caasim Alwaasiti 221-kii asna. Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi 222-kii. Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi Albasri isaguna 223-kii ee 223-dii. Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari waa inoo imaan doonaa, aimadu aada wax uga wariyuu ka mid yahay, 223-dii. Saciid ibnu Mansuur Alkhuraasaani waa xaafidkii weynaa imaamka ahaa, naziilu Maka, 227-dii buu dhintay. Kuwaasi waa aimadii fii bidaayaati talabi alcilmi aw ka wax kaga qaatay. Qayb ayaga ka midana wax badan buu ka wariyaa oo axaadiis badan buu ka xasiliyey oo sunanka ugu qoran. Dabaqada labaad waa shuyuukhdiisa aw aada wax uga wariyey, akhara canhum, riwaayo badan aw ka wariyey. Kuwaasna waxaa ka mida musad oo ugu horeeya Musadad ibnu Musarhad Albasri. Musadad ibnu Musarhad Albasri 228-kii buu dhintay. Waa imaamka ugu badan oo wax ka wariyay saan arki doono. Yaxya bnu Maciin baa ka mid a imaamkii weynaa, 233 buu dhintay. Saddex waxaa ah Cali ibn Cabdillaahi ibn Almadini alimaam, 334-kii, 234-kii buu dhintay. Abubakr ibn Abi Shayba ka mid ah, 235-tii. Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ibnu Rahaweyhi ama ibnu Rahuya ayaa ka mid ah, 238-dii. Qutaybata bnu Saciid Albaqlani 240-kii ayuu dhintay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, 241-kii. Hanaad ibnu Sariy ibnu Muscab Abusariyin Alkuufi 243. Insha Allahu tacaala Tirmidiga haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waa imaamka u badan ee asna Tirmidi wax ka wariyo weeye. Tirmidi imaamka ugu badan wax ka wariyo Hanaadkan weeye. Maxamed ibn Alcalaa baa ka mid ah, Ibnu Kurayb Alhamdani, Abu Kurayb Alkuufi ayaa la yahaa, 247-dii. Axmed ibnu Saalix Almisri baa ka mid ah. Maxamed ibn Bashaar Albasri Bundaar baa ka mid ah. Maxamed ibnu Yaxya Duhli. 12-kaasuu ka sheegay. Waa a'imada uu aada wax uga wariyo, dabaqada la dhihi karo akthara canhum riwaaya, wax ka warinta wuu ka badiyey, aad buu u badiyey macnaha. Dabaqada saddexaad wuxuu ku sheegay waa dabaqo la dhihi karo Abi Daawuud bay isku dabaqa yihiin, qaarkoodna waaba aqraanta Abi Daawuud. Sidaasay tahay haddana riwaayay ku leeyihiin kutubta Abi Daawuud oo Abi Daawuud waxbuu ka wariyaa. Waxaa ka mid a shan buu ka sheegay. Alxasan bnu Maxamed Isabaax 260-kii buu dhintay. Cumar bnu Lkhadaab Asajistaani 264-tii buu dhintay. Alcabaas bn Lwaliid Albayruuti 269-kii buu dhintay. Cabaas bnu Muxamed Adduuri 271-dii buu dhintay. Maxamed bnu Cawfin Iqaa'i 272-dii buu dhintay, iyo qeyrkoodba. Shantaasu ka sheegay, laakiin ka badan. Taas waa xagga dabaqaadka. Dhinac kale waxaynu tilmaamaynaa culimada ugu badan Oo au wax ka wariyey oo au isagana aynu ka faa'iidaysanayno sheegay kitaabka Almadkhal ilaa Sunan Alimaam Abi Daawuudin Asijistani, wuxuu tilmaamay 20 ka mid ah shuyuukhda Abi Daawuud ee ugu marwiyaadka badan kitaabka sunanka, ugu marwiyaadka badan kitaabka sunanka. Waxaa ugu horeeya Musadad Ibnu Musarhad Albasri. Tarjamadiisoo dheer waa inoo imaan doonta, hadda waa gaagaabsanaynaa. 228-dii buu dhintay, waa hiqa xaafid ah weeyaan. 539 xadiid ayuu ka wariyey. Waa shaqsiga ugu badan oo axaadiis ka wariyey, 539 xadiis buu ka wariyey. Waxaa lambar 2 ah Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi, wataynu horey usoo sheegnay inuu asaguna aimada aada wuxuga wariyay ka mid tahay. Waa hiqa caabid ah weeye. Wuxuu ka wariyey 336 xadiis ayuu ka wariyey, 336 xadiis. Imaamka saddexaad waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki. Wuxuu ka wariyey, waa hiqa thabti ah isaguna, jamaacadu wax ka wariso, 314 xadiis ayuu ka wariyey. Cuthmaan bnu Abi Shayba ayaa ka mida, waa hiqo xaafidoo shahiir ah, awhaan buu leeyahay, meelaheedaynu ku arki doonaa. 282 xadiis ayuu ka wariyey. Alimaam Alxaafid Axmed ibni Moxamed ibni Xambal Shaybani, imaamu ahli sunna, wuxuu ka wariyey 229 xadiis ayuu ka wariyey. Waxaa ka mid ahaa Qutayba, waxaa ka mid oo kaalinta lixaad ah Qutaybata bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani, waa hiqo thabti ah, jamaacadu wax ka wariso. Wuxuu ku leeyahay sunanka 155 riwaayo. Waxaa toddoba ah Alimaam Axmed bnu Saalixin Almasri, hiqo xaafida weeye, Bukhaari, Abu Daawud ba wax ka wariyaan, 149 xadiis buu ku leeyahay. Waxaa xiga Cabdullaahi bnu Maxamed Annufayli, waa hiqo xaafida asna, Bukhaari iyo afarta sunantuba wax ka wariyaan. Wuxuu leeyahay isaguna ka wariyey 142 xadiis ayuu sunanka kaga wariyey. Waxaa xiga Alxasan bnu Cali Alxulwaani, wuxuu wariyey ama kaga wariyey 132 xadiis. Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi baa ku xiga, waa hiqo, waxau ka wariyey 200, 129 xadiis, 129 xadiis buu ka wariyey. Waxaa xiga Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, waa hiqo ma'muun ah oo mukthir ah, wuxuu ka wariyey 108 xadiis ayuu ka wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi waa akbaru shaykhin liAbi Daawuud, sheekha ugu weyn ee Abi Daawuud leeyahay weeye xagga da'da. Waxaa laba ah, 12 ah, Moxamed ibn Muthana Albasri, waa hiqo thabti ah, wuxuu ka wariyey imaamku 100 xadiis buu sunanka kaga wariyey. 12-kaasi waa 12-ka imaam ee 100 iyo wixii ka badan uu ka wariyey weeye. Waxaa ku xiga, aynu 20-ka uu sheegay iska gaadhsiine Xafs ibnu Cumar ibnu Alxaarith Annimri Annamari, saasaa dabdiga hadda nuskhadana haya ku qoran ay tahay, waa ta'akudi doonaa. Waa hiqo thabti ah, wuxuu ka wariyey 98 xadiis ayuu ka wariyey. Moxamed ibn Alcalaa Abu Kuraybkii weeye Alkuufi, wuxuu ka waa hiqo xaafid ah, wuxuu ka wariyey 85 xadiis. Axmed ibnu Camr ibnu Sarx Almasri, isaguna waa hiqo, wuxuu ka wariyey 80 xadiis. Moxamed ibnu Yaxya Aduhli waa hiqo xaafidoo jaliil ah, axadu a'imati dunya weeye, 71 xadiis buu ka wariyey. Moxamed ibnu Bashaar Albasri waa bundaarkiye, waa hiqo imaam ah, wuxuu ka wariyey 68 xadiis. Sulaymaan ibnu Xarb wuxuu ka wariyey 64 xadiis. Hanaad ibnu Sariy ibnu Muscab Abusariyin Alkuufi waa hiqo imaam ah, wuxuu ka wariyey 66 xadiis, 66 xadiis ayuu ka wariyey. Ibraahim ibnu Muusa Alfara Alraazi waa hiqo xaafida weeye, 55 xadiis ayuu ka wariyey. 20-kaas waa 20-ka imaam ee axaadiista ugu badan sunanka uu kaga wariyey imaamku raximah llahu tacaala. Marka la fiiriyo A'imada aynu soo sheegnay iyo qeyrkoodba, labada imaam ee ugu badan ee au la dhihi karo xaafidka Abu Daawuud wuu ku takhasusay agtooda oo takhasuska cilmiga xadiiska si gaar uu uga qaatay waa Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani iyo Ibnu Maciin, labada imaam weeye. Saa daraaddeed bu Alxaafid Almizi raximahu llahu tacaala markuu sheegay Ibnu Maciin inuu shuyuukhda Abi Daa'uud ka mid yahay, ayuu wuxuu yihi: wa canhu wa can Axmed bni Xambalin akhada cilma alxadiis. Ibnu Maciinkan iyo Axmed Ibnu Xanbal ayuu Abu Daa'uud cilmiga xadiiska ka qaatay. Marka maxay ka dhigan tahay? Abu Daawuud culimadaa badan ha lahaado, laakiin si gaara wuxuu shuyuukh ugu ahaayoo cilmiga jarxi watacdiilka iyo uu ka qaatay labadaa imaam. Haddii imaam saddexaad loo geeyo, waxaa soo raacaya alimaam Cali bn Almadini. Cali bn Almadini asaguna dee jabal buu ahaa. Bukhaari waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Mastasqartu nafsii cinda axadin ilaa cinda Caliy bni Almadini." Qof aan naftayda yaraysta markaan arko oo aan isla yaryaraado oo haddaan Bukhaari ahay qof aan jirin isu arko, waxaa jira buu yidhi Cali bni Almadini, cilmigii au lahaa iyo maaragtay saasoo kale. Marka lasii kala qaadqaado saddexdanna, imaamka ugu mulaasamada badnaayey waa alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala, oo musanafaadkiisa markaynu sheegi doonno Abi Daawuudna aynu tilmaami doono su-aalaatu Abi Daawuud oo Axmed Ibnu Xanbal au weydiiyey. Halkaas marka waa shuyuukhdiisii weeye. Alimaam Adahabi raximah llahu tacaala hadalkaa hore hor daba socda ayuu sheegay kitaabka Siyarka. Sakhaawino saasoo kale Badlulmajhuudka kaa lamida buu tilmaamay, Badlulmajhuudka. Hadalkaas wuxuu yahay Abu Daawuud ayuu ka waramayay. Markaa wuxuu yidhi: "Kaana Abu Daawuud maca imaamatihi fi lxadiidi wa funuunihi." Abu Daawuud wuxuu ahaa isagoo cilmigiiyo xadiiskiisa funuun leh min kibaari alfuqahaa, fakitaabuhu yadulu calaa dalika, wa huwa min nujabaa'i asxaabi alimaami Axmed. Wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii Imaamu Axmed ee weliba nujabada ahayd. Laazama majlisahu muddatan wa sa'alahu can daqaa'iqi almasaa'ili fi alfuruuci waalusuul. Masaa-isha daqiiqa ah ee furuucdiiyo usuushabana ahna waxbuu ka weydiiyey. Marka axaadiista hadda Imaamu Axmed uu sunanta kaga wariyey, rag kalea ka axaadiis badan, laakiin si kaluu uga faa'iidaysto cilmuljarxi watacdiilka iyo masaa'ilkii iyo su-aalaadkii au weydiiyey iyo xataa masaa'ilka caqadiga ahoo dee au ka agdhowaa, iyaduna saameynteeda weyn ayay ku lahayd imaamkan raximah llahu tacaala. Waxaa inoo xigaya, haddaynu mashaayiikhdii halkaa kaga baxno Abi Daawuud, waxaa inoo xigi doona talaamiidu limaam Abi Daawuud, Abi Daawuud ardaydiisii inaynu wax ka taabanno. Alimaam Abi Daawuud raximah llahu tacaala khalqi aada u tiro badan iyo aimo tiro badan ayaa wax ka qaatay oo maaragtay cilmi iyo xadiis Nebi caleyhi salaatu wasalaam ka xambaaray, balse kuwa ugu mashhuursan baynu sheegaynaa. Waxaa ugu horeeya alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka qaatay Abi Daawuud. Tirmidina fii jaamicihi ama fii sunani Atirmidi wuxuu ku wariyey saddex xadiis oo uu ka warinayo Abu Daawuud ka warinayo, Abu Daawuud au ka warinayo. Saddexdaa xadiis lambaradooda waxay yihiin taqriiban xadiiska 2901 iyo xadiiska 3604 iyo xadiiska 3789. Saddexdaa xadiisba wuxuu ka warinayaa Abu Daawuud buu ka warinayaa Tirmidi. Sidoo kale wuxuu aada uga wariyaa ama uga soo qaataa aaraa'dii Imaamu Axmed ee rijaasha au ka yidhi ayuu Abu Daawuud ka soo qaataa, oo Tirmidi markuu rabo imaam aimada ka mid ahoo Axmed wax ka yidhi inuu soo qaato, waxaa badan inuu ka soo qaato oo usii maro Abi Daawuudin Sijistaani raximah llahu tacaala. Saasna waa badan tahay. Waxaa la mid ah oo aimada wax ka qaadatay ka mid ah, way badan tahay naadhihina, macnaha way jirtaa inuu Tirmidi ka soo qaato aaraa'da Axmed ka qabay ragga, inuu Abu Daawuud ka soo qaato waa dhacdaa, waa jirtaa, way badan tahayda un baan ka ixtiraazayaa.
Alimaamu Nasaa'i baa ka mid ah dadka wax ka qaatay Abu Daawuud, saasuu taxqiijiyey Mizi iyo keyrkiiba. Oo Abi Daawuud oo waxaa jira ee wax ka warinaya kitaabka Nasaa-i sunankiisa Sulaymaan bnu Xarb iyo Cabdillaahi bni Maxamed Alnufayli iyo Cabdilcasiis bnu Yaxya Alxaraani iyo Cali bn Almadini iyo Ibnu Cawn Alwasiqi iyo Muslim ibn Ibraahim iyo Abilwaliid Altayaalisi iyo keyrkoodba. Marka raggaas inay Abu Daawuudkaasi Abu Daawuud Asijistaani aw yahay ayay xaqiijiyeen Mizi iyo keyrkiiba, Mizi iyo keyrkiiba ay xaqiijiyeen. Waxaa ka mid ah ardaydiisii alimaam Abubakrin Alkhalaal, Axmed ibn Maxamed ibnu Haaruun Alkhalaal Alxaafid, 311-kii buu dhintay. Waxaa ka mid ahaa oo kitaabkan sunna leh, kitaabu sunna ee caqiidada ah leh, waxaa ka mid ah Alxaafid Abu Cawaana Alisfirayini, 316-kii buu dhintay. Kitaabka mashhuurka ah ee Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim leh, Abu Cawaanat Alisfirayini ayaa ka mid ah, 316-kii buu dhintay asaguna. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisa wiilkiisii Abubakar Cabdulaahi ibn Abi Daawuud, 316-kii buu dhintay. Imaamka mashhuurka ah Ibn Abidunya, Abubakar Cabdulaahi ibn Maxamed ibn Abidunya, 281-kii dhintay baa ka mid ah. Cali ibn Alxasan ibn Alcabd Alansaari oo axadu ruwaati sunan ka mid ah ayaa isaguna ku jiray ardayda xaafidka oo 328-dii dhintay. Duulaabi, Alxaafid Abu Bishr Muxamed ibnu Axmed Adduulaabi, 320-kii buu dhintay taqriiban. Abu Cali Axmed ibnu Camrin Lului, Lului waa arki doonaa, axadu ruwaat asunani can alimaam ayuu ka mid yahay. Ibnu Daase iyo Abu Cubayd Alaajuri iyo ayaga si gaarin u sheegi doonaayo, dee nusakha la hayo ee ragga imaamka ka wariyey qeybahooda weeye, kutubtiisa ka wariyey. Waxaynu u dambaysiin doonaa laba qodob oo mid waxa weeye mu'alafaadka imaamka. Imaamka kutub badan buu qoray, raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku gaabsan doonaa weliba kutub xadiiska iyo cilmu rijaalka iyo fiqhiga iyo caqiidada iyo tafsiirkaba waxbuu ka qoray, balse waxaynu ku koobsan doonaa kutubta imaamka ee matbuuca ah ee hadda la hayo iyo wax uun tabacaadkeeda ka mid ah inaynu tilmaano. Kitaabu Sunan waa kitaabkaynu hadda akhrin doono, isaga faahfaahintiisa iyo wixii ku saabsan xalaqa dhan baynu u dibdhiganay insha Allahu tacaala iyo wixii raaca. Kitaabka labaadi waa kitaabka la yidhaahdo Risaalatuhu ilaa Ahli Makka fii Wasfi Sunanihi. Dabacaad badan bay leedahay. Dabacaadkeeda waxaa ugu fiican baa la yihahdaa dabcadan Maxamed Lutfi Sabaaq ninka la yihahdaa au taxqiijiyey. Kitaabka saddexaad waa Kitaab Almaraasiil. Waa kitaab au u khaas yeelay inuu ku ururiyo axaadiista mursalka ah ee axkaamta kusoo aroortay ayuu u gaar yeelay, wuxuuna u tartiibiyey abwaabta fiqiga ah ayuu u tartiibiyey. Baab kastana wuxuu ku hoos sheegayaa wixii u munaasib ahaa oo maraasiisha, axaadiista maraasiilsha ah. Waana kitaab fariid ku ah baabkiisa. Taqriiban axaadiistiisu waxay gaadhaysaa 537 xadiis oo mursal ah ayay gaadhaysaa. Dabacaad badan buu leeyahay. Dabcaadka ugu fiican, dabcada ugu fiican waxaa la yihahdaa waa dabcadan Doctor Cabdallah Ibnu Musaacidin Azahrani au leeyahay. Waxaase war ka taagan yahay kitaabkan Almaraasiil lilimaam Abi Daawuud ma qeyb ka midabaa sunanka Abi Daawuud oo qidca min asunan miya, mise waa kitaab mustaqila oo imaamku si mustaqila u alifay? Hawshaas waa hawl war ka jira weeyaan. Aimada qaarkood waxay qadciyeen oo ay go-aamiyeen in uu yahay kitaab ka mid ah ama juz iyo qeyb ka mid a sunanka Abi Daawuud. Mathalan kitaabkan Manaahij Almuxadithiin Sacd Alxumayd au leeyahay, saasuu maaragtay aakhirka daraase kadib saasuu jasminayaa. Sidoo kale Asheykh Albaraak kitaabkiisa Alimaam Abi Daawuud, Alimaam Abu Daawuud Sijistani wa kitaabuhu Sunan, isaguna saasuu jasminayaa oo waxay leeyihin kitaab mustaqila ma aha, waa qeyb sunanka ka mid ah weeyaan.
Oo waxay leeyihiin marka la fiiriyo risaaladii au u diray imaamku, risaaladii au u diray marka la fiiriyo reer Maka, waxaa ku timid inuu yidhi: Walacalla cadada aladii fii kitaabii min alaxaadiis, axaadiista kitaabkayga ku sugan cadadkoodu qadru 4800 xadiisin, waa 4800 oo xadiis weeye. Naxwu 600 xadiisin min almaraasiil, ilaa 600 oo xadiis oo ka mid ihina waa maraasiil. Marka waxay leeyihiin haddii la fiiriyo hadda kitaabka maraasiilka ee Abi Daawuud, waxaynu helaynaa tiradu inay 600 ku dhowdahay, oo waxaynu soo sheegnay 536 inay tahay, 37 inay tahay, saasaa baa muuqata. Balse markaynu u laabanno kitaabkan Abi Daawuud ee sunankii hadda inoo yaala, axaadiista maraasiisha ku jirtaa intaas mana aha, umana dhowa. Maraasiisha kitaabka sunanka ku jirtaa umana dhowa, mana aha. Maadaamaysan markaas sidaas ahayn, waxay u dhowdahay axaadiistan 600 ku dhow ee maraasiisha ah uu sheegaya kitaabu sunan ku jirtaay inay tahay kitaabulmaraasiilkan, oo markaa kitaabu maraasiilku ausan ahayn kitaab mustaqilehe, qica iyo qeyb ka mida kitaabu sunan ay tahay. Ayib, marka inay hadda dee laba kitaabo mustaqila kale yihiin unbaa hadda caadada ku socotay, oo marka marjic la celinayo iyo tabacaadka iyo marka la fiiriyo laba kitaaboo kale mustaqila inay yihiin ayaa maaragtay loola dhaqmayaa. A'imo qabtona waa jiraan oo dee xujajkeeday leedahay, balse doodaasi waa dood jirta weeyaan. Ragga qaarkoodna ay halkaa la mareenoo ay yidhaahdeen kitaabkani kitaab mustaqila ma aha ee waa juz iyo qeyb ka mid ah ee kitaabka sunanka ah ka mid ah. Kutubta imaamka waxaa ka mid ah Masaa'il Imaam Axmed oo fiqhi ah, waana kitaab u tartiibsan ee abwaabta fiqiga ah, waa matbuuc taqriiban oo tabacaad ayuu leeyahay, oo maaragtay kolley dabcada aan arkay waa tan Maxamed Rida au taxqiijiyo waqti hore ah weeyaan, waqti aada u horeeya ah. Kutubtiisa waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisa Su'aalaatu Abi Daawuud lilimaami Axmed fi rijaal, waa kitaab jarxi tacdiilka ku saabsan, fi ljarxi watacdiil ah, oo su-aalaad Abi Daawuud Axmed weydiiyey weeye. Taxqiiqaad dhowra bay leedahay. Tan koley ugu mashhuursan ee aadka u muntashirkaah waa tan Ziyaad Maxamed Mansuur weeyaan. Waxaa ka mid a kutubtiisa kitaab leeyahay Alruwaah min Alikhwati Walakhawaat, oo maaragtay isagana waa kitaab madbuuc ah oo muxaqaq ah weeye. Baasim baan filaya in la odhan jiray ninka taxqiijiyey. Su'aalaatu Abi Cubayd Alaajuri Abaa Daawuuda fi ljarxi waltacdiil, isaguna waa kitaab imaamka ardaygiisaasu as'iladii au weydiiyey ah. Kitaabu Zuhdi ayuu leeyahay, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Diyaa Alxasan Asalafi ayaa ka mid ahaa dabcaadkiisa mid ka mid a kolley inuu taxqiijiyey, inuu Hindi yahay baan filayaa. Kutubtaas marka waa kutubta imaamka ee madbuuca ah ee mutadaawalka ah. Kutub kalea taqriiban jirta oo imaamka raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica au qoray, laakiin mafquud u badan oo maaragtay ama inteeda badan makhduudada aan laga haynin. Annaasikh walmansuukh kitaab la yidhaahdo, Alraddu calaa Ahli lqadar kitaab la yidhaahdo, isagana waa la sheegaa, iyo kutub kale. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa oo aynu ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala xalaqadatan iyo majliskan inaynu wax ka tilmaano hadaladii culimmadu ay ka yidhaahdeen Alimaam Abi Daawuud raximah llahu tacaala, isagoo uusan uba baahnayn oo imaamkan oo kale waa a'imada la yidhaahda jaawazu lqandara, waa dhaafeen oo ammaan iyo maaragtay inay u baahdaan, haddana waxuun ka mid ah ayaynu ka tilmaamaynaa. Labada imaam ee Moxamed ibnu Isxaaq Asaaqani iyo Ibraahim Alxarbi waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen markii Abu Daawuud uu sunanka alifay: "Uliina liabi Daawuud alxadiisu kamaa uliina lidaawuud alxadiid." Sidii Nebi Daawuud xadiidkiiyo birta loogu yasiray ayaan Abu Daawuud Asijistaanina xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loogu fududeeyey. Alimaam Ibnu Xibbaan Albusti raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: Abu Daawuud axadu aimati dunya fiqhan wa cilman wa xifdan wa nusukan wa waracan wa itqaanan, miman jamaca wasanafa wadaba can الsunan waqamaca man khaalafaha waintaxala didaha. Alimaam Alxaakim Annaysaburi wuxuu yidhi: kaana Abu Daawuud imaama ahli alxadiidi fii casrihi bilaa mudaafaca. Wuxuu ahaa imaamka casrigaas iyo waqtigaa la joogo muxadisiinta imaamkoodu ahaa. Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala: waitafaqa alculamaau cala athanaa'i cala Abi Daawuud wa wasfihi bilxifdi altaami waalcilmi alwaafiri walitqaani walwarac waaddiini walfahmi athaaqibi fi lxadiidi wa fii gayrih, ayuu yidhi. Ma garatay? Dalabatulcilmigu waa fahmayaan bay la tahay, macno saas ogama baahna. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: Albukhaariyu wa Abu Daawuud afqahu ahli asaxiixi waasunan. Bukhaari iyo Abu Daawuud ee dadka axaadiista saxiixiyo sunantaba qoray labada ugu faqiihsan weeye, oo Bukhaarina dee waa faqiih, fiqhu lbukhaariyi fii taraajumihi baa la yihahdaa. Abu Daawuudna afarta sunanta asagaa ugu fiqhi badan. Dahabi wuxuu yidhi: Alimaamu shaykhu sunnati muqadamu lxufaad. Wuxuu kaloo yidhi: habtun xujatun imaamun caamil. Ibnu Kathiir baynu u dambaysiinaa, wuxuu yidhi: axadu a'immati alxadiid alraxaaliina aljawaaliina fi alaafaaqi waalaqaaliim, jamaca wasanafa wakharaja waalafa wasamica alkathiira can mashaayikhi albuldaani fi alshaami wa Misra waljaziira walciraaq wakhuraasaan wagayri dalika, walahu السنن المشهورة المتداولة بين العلماء, ayuu yidhi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Insha Allahu tacaala saaka xalaqada halkaas ayay inoo joogi doontaa. Darsiga dambena kitaabka sunanka ah iyo wixii ku tacalluqa insha Allahu tacaala ka kitaab ahaan ayaynu wax ka odhan doonaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wali saxbi wasalam ajmaciin.